Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, waxaan kaaga mahad celinayaa waraysigan aad siinayso barnaamijka Madasha Gorfaynta ee telefishinka Horn Cable ee Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad cakirnaan siyaasadeed ah. Waxaad la socotaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba inay iskhilaafsan yihiin oo Soomaalidana ay aada u hadal hayaan, weliba dalka oo xaalad doorasho ku jira. Arrintaa markii aad fiiriso, sideebay kuula muuqataa hadda?
Aadaa u mahadsan tahay, Barow. Ani waxay la tahay arrintaas walwal weyn ayay leedahay xilligan hadda lagu jiro oo dadkii ay filaayeen in doorasho la aado oo rajadu ay soo kacaysay, haddana khilaafkii ugu xumaa oo heerkii ugu sarreeyey inuu ka dhex dhaco labadii qofood oo dalka ugu sarreysay oo hadda mas-uuliyadda hayso oo ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Arrintaasi walwal aada u weyn ay leedahay. Waxaan laga yaabaa in ay sii murjiso xaaladda, ay sii murjiso. Marka aadaan uga xunnahay, waana wax aan aragnay oo hadda soo baxayoo gaaray heer la qarin waayo oo cid walba ma arkaysa ay ka sheekaysanayso, dibadda lagu falanqeynayo.
Waa gartay. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ama siyaasadda ka hadlaba, waayadii ugu dambeeyey khilaafkan markii uu soo baxay waxay sheegayeen inuu ahaa mid hore usoo taxnaa balse qarsanaa, laakiin kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii ka tirsanayd hay-addii nabad sugidda ee la waayay, ay sabab u noqotay falcelintii uu ra-iisul wasaaruhu ka sameeyey. Markii aad fiiriso sida xaaladuhu isugu beegbeegmeen, ma u ekaan kartaa khilaaf hore u jira?
Wallahi ma ogin horto. Marka ugu dambeyso khilaafka iyo sababtiisa dadku u khuseeya iyagaa horta og. Laakiin waxay u muuqataa mid soo biiray muddo oo lasoo ciil cunay oo markii ugu dambeysay la adkeysan waayey oo markaasuu qarxay, khaasatan xagga prime ministerka. Waxay u muuqataa in waxyaabo badan uu u dulqaatay, uu ka xishooday oo asna aada loo riixay oo markii dambe uu yiri nono waxaan ma soconayaane, halkaasay ku eg tahay. Marka saas way u muuqataa, laakiin way ahaan kartaa in waxun markaas keliya dhacayoo aada laysugu mandhaafay ayadan inay tahay, taasna waa suuragal.
Waa tahay. Ra-iisul wasaare Roble waxaa jirtay horey in xilkii uga qaaday Kulane oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda, kadib markii amar ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray la sheegay inuu ka hor yimid oo ahaa siyaasiyiin gobollada u kala safrayay qaarkood in aan la celin, balse tallaabadaasi markii uu ku dhaqaaqay uu xilka ka qaaday. Kadib waxaa la sheegay in xil kale loo magacaabay, haddana falcelin kale uu hay-addii nabad sugidda uu ka sameeyey ayaa sababtay in khilaafka noocan oo kalea uu soo baxo. Arrimahaas waxa la xiriira ayay dadka aada isu weydiinayaan, maxay tahay sababta ra-iisul wasaaruhu marka uu tallaab dhinaca nabad sugidda u qaadaba in amaradiisa aanay socon? Dhibaatada xaggee ka taagantaa waa isleedahay?
Waa taas hadda oo ku xiran su-aashii hore weydiineysay oo ah arrintani qaraxa ra-iisul wasaaraha ma dulqaad badan oo uu soo sameeyey oo hal mar ma arkaysaa qarxay, mase wax meesha ku salaysan, wax ma arkaysaa markaas un salka ku hayay wadahadal labadooda ka dhex dhacay oo ay isku maandhaafeen, ma taasay la xiriirtaa? Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha, khaasatan hadda ninka deputyga ahoo nise ku xigay Kulane iyo ninkii kale oo asna sarkaalka ka shaqeynayay airportka, labadiiba markuu ka qaaday labadiiba waa la sii dallacsiiyey ama promotiona loo sameeyo, shaqadii lagama ceerinin. Marka taasi waxay la tahay way ka xumaaneysaa, way xumeyneysaa niyadda ra-iisul wasaaraha. Marka waa arrin ma arkeysaa qof waddan madax ka ah oo amarkiisii ama wixii uu rabay ay shaqeyn waayeen, waxay leedahay xoogaa uurkutaallay leedahay. Marka waa suuragal in waxaan ay soo biirayeen oo markaas uu qarax u dhacay. Haddii qof meel mas-uul ka ah uu qof xil ka qaado, macnaheedu waa fariin uu diraya, uu leeyahay qofkani xilkan uma qalmo. Marka haddii qof kale uu sii dallacsiiyo oo ka hooseeyo ra-iisul wasaarahana, ayadana waa fariin kale oo amarkaaga halkan kama socdo, taas macnaheeda waaye.
Marka waad u jeedaa, waxaa weeyaan xoogag ayaa meesha ku hardamayay oo taasina waa waxay la tahay aniga waxyaabaha ma arkaysaa sii murjin kara ama qarxiyey marka ugu dambeysay khilaafka inay noqotay.
Waa garta. Waa tahay. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad moodaa markii aad fiiriso tallaabooyinka uu qaadayo markii dhinaca nabad sugidda loo yimaado, sida Faad markii xilka laga fariisiyey agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda, in la taliyihii ammaanka dalka uu ka dhigay. Madaxweyne Farmaajo waad la soo shaqaysay, wasiirkii waxbarashadan waad soo noqotay xilligii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ahaa. Weli ma la kulantay? Bal si dadkana daawanaya wax badan u ogaadaan, haddii madaxweynaha weli waqti ma isku heshaan oo ma sheekaysateen oo xaaladda dalka wax ma iska weydiisan?
Madaxweynaha horta intii aan anigu wasiirka ahaa muddo aada u badan maanaan kulmin. Dhowr arrimood aniga asagana isma aqoonin. Laba, madaxweynaha dalkana qadarin uu leeyahay oo howlo badanaa u yaallo. Adiga lafsadaada markaad wasiirta howlo badanaa ku yaallo, sheekooyin badan ma idin dhex mari karaan. Ta kaloo saddexaadna waxaa waaye, haddaad wasiir tahay mar line managerkaaga adiga waa prime ministerka, asagaa wixii ma arkaysa muhiima u sii gudbinayo. Laakiin dhowr jeer aan kulannay, safarana waan isku raacnay. Marka waa nin iska ma arkaysa degan oo aan hadal badnayn oo dee nin averageka Soomaalida oo kale ah waa saas.
Waa gartay. Safarada markaad isku raacdeen oo kale, waqtigan ma isku hesheen aad wax isaga weydiisaan Soomaaliya iyo habfikirka madaxweynaha dalka uu ka leeyahay oo kale, iyo bal haddii aad taas wax tafaasiil naga sii.
Maya, siyaabo gaar ah, cases gaar ah way jireen oo aan ka wada hadalnay oo markaas taagnaa oo talooyin aan ka wada qaadanay ama ku saabsanaa markaas shaqada iyo waxbarashada dalka oo aniga markaas mas'uul aan ka ahaa, waxyaabo la xiriiray, amba ma arkaysa howlo kaleento markaas taagnaa oo urgently ahaa, oo sida xaalad ka taagneed Hirshabeelle oo madaxweyne markaas uu ka ahaa Cali Cosoble, baarlamaanka ay ka keeneen mooshin oo xilka laga qaaday arrimaheedii, oo markaas xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhowr wasiiroo ma arkaysa dadka meesha constituentigooda uu yahay aan ka mid ahaa, arrimo aan ka wada hadalnay meelahaasoo involved aan ku ahaa way jiraan. Laakiin si guud intaan u wada fariisano oo arrimaha dalka aan ani asiga aan iska wareysanay taas taas ma jirin.
Isku maydaan. Waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtay in talooyin qaar aad u gudbisay, laakiin dad fara badana waxay isweydiiyaan talooyinka madaxweynaha la siiyo sida uu u qadariyo oo kale. Waayadii ugu dambeysana aad bay arrintaasi u soo noqnoqonaysay. Talooyinkii aad adiga Hirshabeelle ka siisay ama si guudba xaaladda Soomaaliya, sidee u dhagaysanayay, tixgelin noocee use siinayay marka talada la siiyo madaxweynaha, tixgelinta uu siinayay intee la ekayd markaad fiiriso?
Madaxweynaha marka aad la sheekaysanaysa waa qof caadi horta, talooyin markaa siinaysidna wuu dhegaysanayaa oo wuu maqlayaa oo waad arkaysaa in qofkii uu yahay qof attentive ah oo ku eegayo oo talooyinkoodii qaadanayo. Laakiin maybe talooyinka qaarkood markiiba looma baahna in la dabaqo, waxay u baahan yihiin waqti dheer, khaasatan kuwa waxbarashada. Mararka qaarkoodna waxaa jira talooyin u baahan markiiba in deg deg loo fuliyo. Marka laakiin annaga markaan tala bixinayno markaasoo kale, waa inaan ka fikirnaa sida ugu wanaagsan inaan the best qualified ma arkaysa advice aan siinaa madaxweynaha.
Taladii ugu fiicnay
Asagaa marka markaas maxaan kuu sheegaa ay u taallaa in waxan uu uu ya sida uu sii dabaqayo.
go'aankii sida u dabaqi lahaa ama go'aankiisa u qaadan lahaa. Gartay, gartay. Hirshabeelle oo kale xaalad adagay ku jirtay. Cali Cabdullaahi Cosoblaa xilkii laga qaaday. Waxaa jirtay in xildhibaanadii qaar iyo Cosoblaba ay yidhaahdeen hanaanka loo maray sax ma ahayn, baarlaman ma fariisan, shir jaraa'ida meelo kale lagu qabto lagu sheegay in xilkii lagu qaaday. Talooyinkii aad soo aruuriseen markaad Hirshabeelle tagteen, adiga iyo dadkii kula socday ee dowladda markaa ka tirsanaa, markii aad madaxweynaha u geyseen, sidee arrintaasi u hirgeliyay markii aan eegno talooyinka aad bixinayseen sidee ay u meel mari kareen?
Arrinta Hirshabelle horta ku saabsan way murugsaneed. Dowladdana markaas way cusbeed. Dowlad goboleedyadana aad maysan ugu dhex jirjirin oo way iska ilaalinaysay. Waxay ahayd xilligii spiritka uu kacsanaa oo dadkana ay ka sugayeen Dowladda waxqabad weyn. Markaasa muxuu ahaa khilaafkan uu ka dhacay Hirshabeelle, magaalada Jowhar, baarlamaanka intay meel fariisan ay ka qaadeen xilkii. Marka aniga waxaan ka mid ahaa, marka aniga laba wasiir oo kale, dadka meesha loo diray oo bal soo eega, xogta soo ogaada, bal aan isku soo laabano. Marka aniga talooyinka aan bixinaya waxaa ka mid ahaa, marka horta intaanba la gaarin talabaad iyo xilka sidii looga qaaday, markaa su-aashan weydiiyey waxay ahaaday madaxdii markaas hawshan missionka noo diraysay.
Madaxweynaha ma ku jira?
Of course madaxweynaha ku jiray. In haddii aan anagu meesha tagno, hadda saddex qofood oo weynaan ama intaan soo eegno keliyahaan soo laabanaa, mase anagoo halkaas joogno wixii aan aragno haddii aan go-aano qaadan karno on the spot, miyaan go-aanada aan ku qaadan karnaa?
Waa gartay.
Marka su-aashaas marka maysan filaynin malaha, markaasay ay ka fekereen, markaasay ay yidhahdeen bal u kaadi. Bal muddo kadib ba waxay yidhahdeen, hadda waxaad tihiin dad waaweyn, saddex wasiir oo dowladda matala tihiin, hadday idinla noqoto meesha inaad tagtaan waad ka qaadan kartaan, ma arkaysaa, go-aano. Marka xaggaasaan tagnay, annagoo ku baxnay niyaddaas. Anna runtii markaan haddaan howl aadayo waxaan jeclahay in ma arkaysaa wixii ay cad yihiin. Marka xaggii aan tagnay adiga uun waan soo fiirinay madaxweynihii markaas doodda ay ka taagneed oo xilka laga qaaday waan aragnay, madaxweyne ku-xigeenkii waan aragnay, xildhibaanadii golaha baarlamaanka oo Hirshabeelle markaas joogay waan kulmin, waan aragnay, odayaashii iyo dad kala duwan aan aragnay. Marka markaan soo laabanay talaan dhiibnay marka.
Talada dhibteen maxay ahayd?
Talaan dhiibnay waxay ku salaysnayd dadkii aan la tashanoo idil talooyinkay noo keeneen, taasoo ahayd in madaxweynaha xilka qaadistiisa aysan khalad ahayn. Waayo waxaa dhacday annaga maalintii labaad oo aan meesha fadhiisanay oo aan baarlamaankiina loo keenay, waxaa soo xaadirtay ilaa iyo 70 qofood oo mudanayaasha ah yaa soo xaadirtay.
oo mudanayaasha
Markaasa ay hadleen ilaa iyo 10 qofood meelahaas hadashay. Markaas waxay yidhaahdeen, hadda haddaadna weydiisaan su-aashii, haddaad ka shakisan tihiin in madaxweynaha aan laga qaadin xilka, haddana weydiiya yidhahdeen su-aasha haddana weydiiya, haddaan gacanta u taagaynaa. Marka taas waxay caddayn u tahay in xilka laga qaaday. Waxay yidhahdeen halkan iyadoo baarlamaankii ah ka soo qaada, intaasoo quorumkana wuu buuxsan yahay, wuu ka badan yahay. Waxay yidhahdeen su-aashii haddaadna weydiisaan maanta haddaan u codaynayna, mar kalaan ka qaadaynaa xilka.
Marka go-aanka aad qaadateen taasoo ku salaysnaa?
Go-aanku wuxuu ahaa dee xogta inaan soo ogaano oo annagana tala aan ka bixino. Marka talada waxaad ka bixinaysaa dee markaad dadkii soo wada ogaatid, aad ma arkaysaa analysiskaad geynaysaa, dadkan aad wareysanaysaa. Madaxweynaha markaas xilka laga qaadana wuxuu ahaa, aniga aada ii dhibaysay, wuxuu ahaa nin markaas aada u caraysnaa oo maxaan kuu sheegaa dowladda iyo xukuumadda federaalka ah aad ay ula yar tahay oo yasaay, annaga aada noo yasaay. Oo markii aan tagnay kow asagaan ka dhacnay. Waxyaabaha aan la yaabo ugu darnaa wuxuu ahaa markaan meesha tegey uu yiri, adiga horta maba iisoo geli kartid. Labadii wasiir oo kale aan isla soconay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo anigaan ahayn.
Muxuu adig kuu diidayaa is leedahay? Muxuu kaa tirsanaya?
Dabcan aniga asiga waxaan isku constituent aan ka nahay, laakiin aniga waa arrina fahmi waayo ahayd. Marka raggii ila socdaa yiri, war waa sidee ninkan, waa ninkii keliya oo ka
Wasiirka kuwa
arrintaada dhaqi lahaa, waa sidee? Ma wuxuu yiri, ma aniga waan iska deganaa, waxaan yidhi halkanaan iska fadhinaya, dibaddaan iska fariistay.
Cabdiraxmaanow, taasaan rabaa in dad fara badan oo na daawanaya ay ogaadaan. Maadaama Cali Cabdullaahi sida aad tilmaamayso markii aad u timid uu yidhi banaanka iga istaag oo kulama hadlayo, ma isdhihi kartay tuhno adig kaa qabay markii hore aad jirto oo ahayd ugu yaraan in aad xilka isaga soo horjeedaano, maadaama laba siyaasiyo hal meel matalaya aad tihiin, aad isu muuqateen labadiina?
Ma dhihi karo aniga, waayo ismana aqoonin Cali Cosoble. Aniga asiga aqoon iskuma lahayn fog. Waxaan isbaranay markuu madaxweynaha noqday kadib aan isbaranay aniga Cali Cosoble. Aniga asiga aan shaksiyan magacayga iyo qofkaan ahay iyo asaga magaciisa iyo qofkuu yahay markaasaan isbaranay. Wax kaleento naga dhexeeyo loolan ma jirin. Jegadiisana aniga kuma ahayn threat kuma ahayn markaasoo ma rabin.
Asaga teyda mausan rabin. Labo, ma arkaysaa, waxaan ahayn qofoodoo hal constituent ka yimidoo laba jago, ma arkaysaa, kala duwan hayo dowladdaas.
Kala duwan hayo.
Marka waan iskaanshan lahayn. In fact, intii aan xilka laga qaadin ka horna wuxuu joogay qiyaastii 9 bilood oo joogay, laakiin aniga waxaan filaya waxaan kusoo gaaray ilaa iyo 5 bilood meelahaas ayaan wada joognay.
Waa gartay. Marka halkan waxaan isdhihi karnaa waxaa ka caddaanaya in go-aankii Cali Cabdullaahi Cosoble uu ku baxay aysan ahayn mid Farmaajo iyo Khayre oo markaa ra-iisul wasaare ahaa aysan saameyn badan ku lahayn, oo aad baartay na aragtay inay maamulka Hirshabelle ay gooni u ahayd. Sidaasaan u qaadan karnaa, soo ma?
Go-aanka wuxuu ku saleysnaa baarlamaanka xilka ka qaaday ninkani.
Intaasaan u qaadan karnaa, laakiin siyaasad kale iyo wax kale.
Ah, kaas. Cid kaleento oo, ma arkaysaa, waxaan dhex gashay ama ku dhex jirtay ama siyaasadaysay ma aysan jirin.
Waa gartay. Waxaan rabnaa marka dhinacii talooyinka madaxweynaha iyo sida uu qadariyay inaan aragno. Dad fara badan waxay waayadii ugu dambeeyey ay hadal hayeen markii Muqdisho ay rabshadaha ka dhaceen, wixii ka dambeeyey markii baarlamanka golaha shacabku uu fadhiistay oo labada sane dib looga laabtay, madaxweyne Farmaajo loogu daray. Dad fara badan ayaa isweydiiyey talooyinka cidda madaxweynaha siisa miyaanay ahayn talooyin loo baahnaa, mise talooyinka ayaa madaxweynuhu uusan si rasmiya talooyin fiican u helin. Arrimahaas marka aad qiimayso madaxweynihii Farmaajo oo aad talooyinka kula soo laabanaysana aad aragto, maxaan ka sawiran karnaa halkaasoo naga tusi kartaa ka siyaasi ahaan?
Ma horta saan kuu sheegay, muddo badan aniga Farmaajo maana wada kulmin, inkastoo aan wada shaqeyn. Marka waqti ma helin aan intaan si fiican u wada fariisana aan ku daraaseeyo bal qofka psychologically qaabka u fekero iyo siduu yahay iyo aragtida uu ka leeyahay hoggaanka dalka iyo waxaasoo idil, yani si deeply ah ulamaan sheekaysanin oo maanaan is arkin. Waxaa keliya oo aan ku qiimey karaa waxaa weeyaan waxyaabaha laga qoro iyo qaabka wax loo wado, iyo taasina waa lagu kala, ma arkaysa, aragti duwan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta markaad laba qofood wareysato, qofna wuxuu leeyahay waa madaxweynihii dalka ugu wanaagsanaayo soo maro, qofka kalentana laga yaaba inuu ku yidhahdo waa madaxweyne ugu xumaayo dalka soo maro.
Adiga maxaa ku sifeyn lahayd?
Marka aniga aad u adag tahay inaan horto markaas aan go-aan ka qaataba, laakiin muhiimadda ma aha qofka shakhsiyaddiisa marka ugu horeysa. Ninkan waa madaxweyne meesha joogo oo lasoo doortay. Marka waxay la tahay de mandate-kii horto loo sameeyey oo dowladda uu lahaa iyo waxyaabihii waaweynaayo laga filanayay ayaa waxay la tahay inaan ku qiimeyno. Kow horta waxaa waaye madaxweynaha, waxay la tahay aniga waa qofka keliya oo ilaalinaya dastuurka oo la rabo dastuurka inuu, ma arkaysaa, difaaco. Halkaas, ma arkaysaa, laga yaaba in su-aalo badan layska weydiinayo oo muddaxileedkiisii markuu dhammaaday kadib joogitaankiisii unconstitutional inay tahay. Taas waa su-aal weyn ayaa laga keeni karaa oo lagu wiiqi karo waxqabadkiisa. Waxaa kaloo, ma arkaysaa, iyadana meesha imaaneyso arrinta labaad oo ah waxyaabihii waaweynaa oo la rabay in dalka uu wax ka qabto markuu yimid kadib, oo ay ugu weynaayeen in doorashada dalka uu gaarsiiyo, markuu u yaraado qof iyo cod yuusan gaarsiinin, laakiin dalka in ay ka dhacdo transition oo ama ha soo laabto asaga ama cid kale ha timaado, laakiin within that period xilkii, ma arkaysaa, inta uu haayo waqtigaas inuu gaarsiiyo doorasho. Taas waa wax laga sugayo, waxa ugu horeysa ugu weyna waayo. Tiina waa su-aal weyn ayaa ayadana layska weydii karaa.
Waa gartay.
Waxyaabaha kaleento, ma arkaysaa, oo ayadana dadka ay soo celceliyaan inta badan oo waxaa waaye qaabkii institutionada loo dhisi lahaa oo dalka horumar oo usii gaari lahaa oo institutionada loo adkay lahaa oo check and balance uu dhici lahaa oo maxkamadii dastuuriga ahayd oo khilaafaadkan iyo waxaan hadda, ma arkaysaa, aan dhammaanaynin kala hagaajin lahayd aysan dhismin, arrimihii dastuurka iyo dhamaystirkiisii aysan aan far xaggeeda loo taagin.
In la iskor joogteeyo.
Arrimaha dowlad goboleedyada dad badanaa, ma arkaysaa, isweydiinayo. Markaad tiraahdid waxyaabihii dowladda loo cayimay ama benchmarkskii la rabay in la gaaro wax badanaa khariban. Taas marka dabcan waxaa waaye mas-uuliyadda ugu dambeyso waxaa waaye head of state asaga ah, laakiin Dadka kale oo idilna way la qaadanayaan, laakiin cidda la rabo waxaan inay ilaalisay waxaa weeyaan waa systemkii ilaali lahaa ayaan meesha olin. Marka aan kala saarno shakhsiyan qofka siduu yahay iyo hawsha inuu qabtay, howl badanaa khariban oo aan la qabanin.
Oo adiga kuu muuqanaysa.
Aniga ii muuqanayso.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan isla eegno khilaafka hadda taagan. Waddanka Soomaaliya xaalad isgoysi ayuu taagan yahay. Waxaa la rabaa in horey loo dhaqaaqo. Dad fara badanaa cabsi muujinaya xaaladda hadda la taagan yahay Soomaaliya. Qaarkoodna waxayba ku tilmaamayaan in loo baahan yahay in samata bixin qaran la sameeyo oo dalka meesha uu hadda maraya ay tahay mid aad halis u ah. Waxaan rabaa ka Cabdiraxmaan ahaan inaan ku weydiiyo, khilaafkan sidee xal loogu heli karaa?
Khilaafka horta xal waxaa loogu heli karaa marka ugu dambeysa wada hadal, wada hadal, wada hadal. Ya in caqliga uu dadka u yimaado oo la wada hadlo oo la isfahmo oo shaqadana la isku ixtiraamo. Taas waa xalka ugu fiican oo ma arkaysa imaanayo. Talabaadna waxaa waaye laga yaabay garta inaysan laba qofood ka wada qoslinin oo gartii lagu kala adkaado, markaas kadibna la kala gar qaato oo cidda garta leh markaas la raaco. Ma garata?
Xaggee loo marayaa marka garta adiga aad aragto in lagu kala baxo? Xaggee loo marayaa? Baarlamankii ma dhisna, waddankii maxkamad dastuuriya ma laha, waqtigii doorashada la gelayay waaba la soo dhaafay oo waxay ahayd xilligan dalkeenu dowlad kala yeesho oo nidaamku uu isbedelo. Xaggee garta loo aadaya?
Waa beenta maaha. Horta waxaa weeyaan siyaabo badana lagu kala gar qaadan karaa. Hadda lafsadeeda waa loo kala dab qaado hayaa. Laba qofood oo ka tirsan maamul goboleedyada u kala gar qaadaya. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa hadda haddii la rabo wixii in laga dhigo si institutionally loogu kala gar qaado. Mathalan madasha qaran waxaa loogu yeeray waa maamul goboleedyada dalkoo idil. Marka waa hogaamiyayaal oo dalkii oo idil marka sector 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 loo kala qaybiyey, nin walba qeybuu madax ka yahay. Kaasi waa system oo hadda jiro oo lagu caanamaalayo heshiis siyaasadeed lagu sameeyey. Marka maybe dowlad goboleedyada madaxdooda inay fariistaan oo ay u kala gar qaadaan qof iyo laba macno ma keenayso. Way fiican tahay hadday isku dayayaan oo la hagaajinayo, laakiin sida ugu wanaagsan saasay ahaan lahayd. Waxaa kaloo ma arkaysaa jiro waxaa jiro institutiono kalaa jiro oo aqalka sare guddoomiyihiisii wuu joogaa, madax horoo dalka soo martay way joogaan oo hadda murashaxiin ah, dad kaleento Soomaaliya oo ahlul xalli walcaqdi ahaa jiro. Marka in la isku yimaado oo dad isku yimaadaan oo dadkii u kala dab qaado, u kala gar qaado, keliya ma aha in baarlamaanka uu jiro, ma ogtahay siyaabo kale intoo kala duwana loogu kala gar qaadi karo.
Laakiin dad laakiin dad baa la akrinaya siyaasadda hadda Soomaaliya ay marayso. Tii 2008-dii la soo maray oo xilligii Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf, labadoodaba Allah u naxariistay, ay siyaasad saan oo kale isku qabteen, madaxweynihiina uu ku baxay. Waqtiyada siyaasadda in la isla akhriyo adiga ma qabtaa?
Horta dhibaatada ugu weyn oo jirta annaga waxaan aan kaga badbaadi lahayn mar walba waxay ahayd in institutiono adag dalka aan ka dhisna, aan dhammaystirnana, dastuurkeennan uu dhammaystiran yahay. Marka laakiin nasiib darro madaxweyne kastoo meesha yimaado markuu spiritkii uu ka baxo oo meesha ku yimid iyo sloganskii uu sheegayay markuu doorashada ku jiro beenta ahaa, kadib sanadka labaad wuxuu bilaabaa siduu ma arkaysa uu doorashada uu ku joogi lahaa. Marka wuu iloobaa dalka waxa dantu ah, wuu iloobaa ma arkaysa waxyaabaha muhiimka ah oo ma arkaysa mandatekiisa iyo shaqadiisa ah. Tusaale haddaan ku siiyo, hadda dowladdan markii imaaneysay 2017kii markii ugu horreysay sagaal qodob oo waaweyn ayaa ay ka dhigteen, iyadoo xilli markaas abaaro ah ay timid oo mid tobanaadna abaarta in laga shaqeeya ahaaday. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waxay ahayd security-ga ama amniga. Ta labaad waxay ahaaday cadaaladda. Ta saddexaad waxay ahaaday dhaqaalaha in ma arkaysaa hore loo mariyo. Ta afaraad waxay ahayd masuq maasuqa in lala dagaalamo. Ta shanaad waxay ahayd dalka doorasho qof iyo cod in la gaarsiiyo. Ta lixaad waxay ahaaday dowlad wanaag iyo dib u heshiisiin in la sameeyo, xiriirka caalamiga in la soo celiyo iyo social issueska, waxyaabaha adeega bulshada in ma arkaysaa aada loo hagaajiyo.
Arrimaha bulshada
Gebigood markaad dul istaagtid oo aada lens fiican ku fiirisid, focusna aada u samaysid, waxaad is leedahay maalintii ay imaanayeen meeshii ay joogtay haddaysan ka xumayn Waxba kuma biirin.
Maxaad ku leedahay adiga ile waxbarashadii qayb ka noqotay soo?
Dee waa saxa ahaa. Hadda markaad weydiiso maalintii aan meesha imaanaynay, institutionka waxbarashada oo markaas dhisnaa iyo maanta siduu yahay, wasaaradda markaad tagto laga yaaba in ma arkaysaa laba aragti ay ku kala bixayso.
Maxay tahay aragtida kuu kala baxday taada markaan ku eego, Cabdiraxmaanow? Labada aragti shalay iyo maanta, Cabdiraxmaan intuusan imaanaan ka fiirinaynaa iyo Cabdiraxmaan markii uu yimid kadib iyo wixii kasii dambeeyaba, aragtidaada haddii aan ku eegno, wax ma laga qabtay?
Horta ma raba inaan waxbarashada ayada example aan usoo qaato, waayo waxaa noqonaysaa bias, because waxaa waa anaa meesha soo joogay, ma ogtahay? Marka ma raba ani inaan intaan is ammaano saaxiibadayda iga dambeeyey, inkastoo ay dadaalayeen, keligoodna aysan ahayn, qofka keliya ma aha wasiirka, waa the whole, ma arkaysaa, dadka meesha ka shaqeeya oo kale oo dhan. Ma raba ayagana inaan, ma arkaysaa, aan u gafo. Marka laakiin indicatorska aan kuu sheegay oo aan dhiganay markii ugu horreysay hadafyada, markaan fiirino oo mid walba adeega bulshada marka ay ku jirto, mid walba hadduusan meeshiisa taagnayn dibaa loo noqon ku yiri.
Wax lagu cabiro.
Cid walbaana kuu sheegi karayso. Arrinta security-ga aaday ay u sahlan tahay, waa waxa ugu horeysa oo la cabiri karo. Maalintii halkan 2017kii la imaanayay siday aheeday security-ga iyo maanta sida ay tahay, ma arkaysa wax weyn u dhexeeya. Ta labaad, markay noqoto arrimaha cadaaladda, hadda waxa ugu weyn oo laysku haysto waa justice dartiis oo arrintan hadda issuega taagan, inkastoo uu triggerkii uu noqday oo wixii uu qarxiyey, laakiin waa arrin cadaaladda la xiriirto. Markii dadka Soomaalida ah oo aad magaalada gashid oo aad la sheekeysatid, dadka biibitooyinka hor fadhiyo iyo Soomaalida, ma arkaysaa, iska ganacsanaya ama bajaajka wado, arrimaha cadaaladda markaad kala hadashid, khaasatan maxkamadaha iyo waxaas markaad kala hadashidna, wallahi billah waa muraar dilaacaysa.
Aad baa
Marka waxaasoo idil, marka mid walbana waa saas. Every, ma arkaysaa, hadaf ay sameeyeen, haddii aan wax laga qabanin waa lasii murjiyey.
Waan gartay. Waxaan rabaa in arrimihii guud ee siyaasadda Soomaaliya aan ka soo baxo, laakiin si gooniya adigaan su'aalo ku weydiiyo. Runtiina dad fara badan oo Soomaaliya aad ayay u tabi lahaayeen su'aalahaasi inay ku weydiiyaan haddii ay fursad kuga helaan. Waxaad ka soo shaqaysay xukuumad. Xukuumadda waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa nin aad saaxiiba ahaydeen oo hore aad soo wada shaqayseen. Guddiga qaxootiga ee Qaramada ee Norway ayaa labadiinaba ka soo wada shaqayseen, NRC. Soomaaliya timid, wasiir baad u noqotay, isagana waxa uu noqday ra'iisul wasaare. Si fududna waad isku qabateenoo dibaba shaqadaad ka tagtay. Maxaa sal u ahaad is leedahay arrintaas? Ma hadalkii aad jaamacadaha tiri mise wax kalaa jiray, Cabdiraxmaan? Aan rabnaa bal si hoose haddii aanu sii ogaano.
Wallahi horta Soomaalida waxay tiraahdaa habaarna maxaa ugu daran dhimo, ducane waxaa ugu wanaagsan dhurow, ma ogtahay? Laakiin ani hadda haddaan kuu soo koobo arrinta shaqa ka qaadisteyda waxaas la xiriirto, kow booskeygaa markaas loo baahday.
Yaa u baahday?
Dowladda u baahatay. Madaxda dalka markaas ay u baahdeen booskeyga inay bedelaan oo qof kale ay ku bedelaan.
Sababta loogu baahday maxay ahayd?
Dee waaba kuu soo koobay, ma ogtahay?
Waxaan rabnaa halkaas inaan ogaano si dad badan ay wax u fahmaan.
Sababta maybe aniga xataa markaas inaan ogeyn, ma ogtahay? Aniga xataa inaan ogeyn laga yaabaa sababta, oo sababa, ma arkaysaa, gaar ah dadkii waxaan awoodda u lahaa inay kala bedelaan ayaga unbaa laga yaabaa inay ogaayeen iyo dad kaloo gaar oo, laakiin aniga inaan ogeyn xataa waa suuragal.
Saaxiibkii aad hore u soo wada shaqayseen, markaana ra'iisul wasaare ahaa oo in uu wax bedelo isaga awood u lahaa, ma kuu yeeray oo ma kuu sheegay inuu xilka kaa qaaday?
Horta saaxiibka aad ugu mahadsan yahay inuu ii magacaabay xilka. Taas horta waa arrin muhiim ah oo la rabo in la ogaado, ma ogtahay? Waayo aniga ma islihi qof kaleento ayaa effort sameeyey oo xilkaas kuu magacaabay oon asiga ahayn. Aada ugu mahadsan yahay. Of course waxaa waaye 4.5 a Soomaaliya wax lagu qaybsadaa. Maybe aniga hadday aan qualified ahay oo constituent saxana aan joogo, inaan meesha imaado xaqan u lahaa, laakiin waa facilitate garay asaga in, ma arkaysa, connectionka xaggiisa aan soo maro. Markay noqoto xilka qaadista, Horta siyaabo kala duwanaa xilka dadka looga qaadaa. Laakiin aniga sidii ugu wanaagsaneed la igama qaadin. Taasna waan hadda ka hor mar ama laba jeer waxaas inaan sheegay ayaa laga yaabaa. Waxaa wanaagsan qofka marka xilka laga qaadayo horta kow in lala fariisto oo haddii khalad uu jiro khaladaadkaasi waxaas layska dhaadhiciyo. Haddii markaas loo baahdo ama qofta la rabo in sharaftiisa la ilaaliyo la yiraahdo arrintan uma qalantid ama waxay nagu keenaysaa political implication weyn, marka waxaa wanaagsan inaad meesha aad ka tagto oo ama aad iscasisho ama aad ogaato inaan xilka kaa qaadayn. Midda kale oo jirta waxaa waaye in qofkaasoo aan ogeyn qoorta laga jaro. Taasna inta badan dadka aan geesiyaasha ahayna sameeyo.
Haye.
Ya dadka ma arkaysa qofka aan wadnaha sii karin ama aan aragtida u dhamayn karin ama aan ku dhaca lahayn dadkaasaa sameeyo.
Ku dhaca lahayn marka adiga.
Marka aniga sidaasaa la iga qaaday anoo aan waxba ogeyn unbaa ma arkaysaa.
Yaa sidee ku ogaatay marka in xilka lagaa qaada? Ma warqad socotaa aragtay? Ma laguu soo sheegay? Ma fariin baa laguu soo diray? Cabdiraxmaan sidee ku ogaadeen xilka laga qaada? Taasaan rabnaa inaan
Waa la isoo wacay.
xafiiska lagaa soo
Waxaa isoo wacay asxaab ma arkaysaa soo ogaatay ayaa iisoo sheegtay.
kadib saaxiibkaa ma kulantay?
Haddii marba haddii xilka lagaa qaado macno male, ma ogtahay, kulan wuxuu keenayo markaas ma jirto.
Waa gartay.
Waxa keliya markaas haddii aad kulantaanna markaas waxaa tahay qof si gaara shaksi la kulmay, ma ogtahay, laakiin arrintii shaqadii iyo hawshii iyo wixii socday haddiiba mar aad ka tagtay wax ma arkaysaa macnaha kulan markaas uu keenayo maba jirtaba.
Samafalkaad ka timid, siyaasadda yaa timid, xilkii waad ka degtay. Weli ma sii shaqaynaysaa siyaasadda? Lug ma ku sii yeelanaysaa mase intaasay kaaga eg tahay?
Ma siyaasadda waan ku jiraa ha.
Ma sii wadaysaa?
Oo waan sii wadayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo fursadda aadna siisay inaad la hadashay barnaamijka Madasha Gorfaynta. Mar kale waxaan leenahay ku leenahay waa mahadsan tahay.
Aada umahadsantahay.
Khiyaartayna la socotaay, intaas ayaan guniyo afmeer uga soo dhigaynaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo aad kala socoteen telefishinka Horn Cable magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay warsan iyo salaam.